Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Maanta waxaan isugu nimi kulan sidii madaxweynuhu noogu baaqay habeenkii 26-kii Juun, saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyadoo madaxweynuhuna jeergaran nala joogay madaxweyne ku-xigeenku. Kulankaasi wuxuu ahaa isxog waraysi, confidence building, muddaa la kala maqnaa. Welina kulamadii way noo socdaan, si wanaagsan baanuna isla soo dhoweynay. Intaasun baan media maanta la wadaagaynaa. Kulamadina weli waa noo socdaan, iyagoo intaa kasii koob kooban haddii aan laydmo. Waxaanu ka wada hadalnay doorashadaanu ka wada hadalnay iyo sidii looga wada qayb geli lahaa. Waanu isxog waraysannay, waanu doodnay si wanaagsan oo degan oo nadiifa oo ilbaxnima ku jirto. Welina way noo socdaan.
Waxyaabaha ilaa hadda isla soo dhawaateen ee xisbiyada
Doorashooyinku aad isku khilaafsaneedeen, saddex xisbi doorashooyinku waa isku khilaafsaneedeen oo khilaaf badan baa idinka dhexeeyey. Waxa rasmiga dadka u sheegi, bulshada u sheegi kartaan eed ku heshiiseen inaad la wadaagtaan baan doonayna.
Waxaanu u sheegaynaa bulshada in aanu heshiis ku nahay doorashada qabsoomideeda 13-ka bisha Disembar, aanuna ku jirno weli waddadii loo mari lahaa doodeeda iyo qaabkii doorashada ay u dhici lahayd, wadahadalladeedii oo positive oo wanaagsan.